Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso laba ciidan oo midna ciidanka qaranku ka tirsan yahay ama qayb ka mid a ciidanka qaranka ay ka tirsan yihiin, kubana ay ciidanka dadka deegaanka ay yihiin. Sidoo kalena aan halkaasi ka xuso ciidamo kale oo saaka dagaalkii dhacay si wanaagsan aan uga qayb qaadanin. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaree, aragtidana la wadaag. Dadkan waxay isku dhaarsadeen dhimasho ama nolol goban, waa nolol sharaf leh oo qurxoon ayay isku dhaarsadeen. Saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ayaa weerar in muddo ah ay abaabuleysay waxay ku qaaday deegaanka la yihahdo Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, meel istaraatiiji oo muhiim ah. Ujeeddadu waxay ahayd inay halkaasi ay qabsadaan. Dhowr ciidan oo kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa ku sugnaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay ogyihiin ciidamadaas, laakiin dagaalkii saaka waxaa ku riiqmay oo jilbaha u aastay laba ciidan oo isku dhaarsaday inay halkaasi ku dhintaan ama inay si gobannimo ah ugu noolaadaan oo ay kooxda iska qabtaan. Waxay ahaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 oo madaxtooyada ka mid a. Rag ayaa halkaas uga dhintay ama uga shahiiday. Waxaa ka mid a ninkan oo Abuukar Ciro la yidhaahdo. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana ninkan. Waxa uu ahaa nin oday ah oo af gaaban oo ahlu salaada, ahludiin ah, oo aan qofka su-aal ka badan aanan weydiin, macnaha dadka kaftama oo dadka la fadhiista oo xantama oo ma ahayn. Nin wuxuu ahaa shaqadiisa ka qabsada, iska fasaxa oo aan dhib badnayno. Ilaahay intuu qof bini aadana u naxariistay ama karaameeyey ama afkiisa iyo adankiisa laga nabadgalay, ka nabadgalay buu ahaa, oo dadku inta taqaanaa kulley ka sheekeyn doonto. Abukar Cira, Allah u naxariisto, aniga si gaar aan u qiinay. Ciidanka 77 oo ka mid ahaa rag ciidankaasi ka tirsan oo saakay diiday in la dhaqaaqo oo Al-Shabaab in lala dagaalamo go'aansaday oo ka mid ahaa. Ayaga waxaa sidoo kale muhiim ahaa oo meeshaasi si weyn uga dagaalamay, weliba kaalinta ugu weyn way lahaayeen la oran karaa, ciidamada kuwa deegaanka, ragga deegaankaasi kasoo jeeda ee macawisleyda ah. Waxay sheegeen inay horay dagaal looga qabsaday Cali Guduud, haddana ay Wargaadhi joogaan. Haddii Wargaadhi ka baxaanna ay qaxooti, macnaha inay barakac noqon doonaan oo deegaan oo aan deegaankoodii ahayn oo meeshii ay ku dhasheen oo guryahoodii aan ahayn inay dul tegi doonaan, oo ay ama ay Cadal la imaan doonaan ama meel kale ay imaan doonaan, oo guryahoodii iyo reerahoodii ay kasoo carareen meel kale u dambeysa inaysan jirin bay isla qaateen. Marka waxay yidhahdeen inaan meeshan ku dhammaano oo meydkeyna dadkeena loo geeyo, ama inaan deegaankan oo goobihii annaga aan kasoo jeednay nooga dambeeyo Al-Shabaab aan ka ceshano, aan kula dagaalano, wax ka dhexeeya male. Ayagana waa isku dhaarsadeen maalmaha markii ay xiisadu jirtay, halkaasay ku dhinteen. Dadka halkaasi ku dhintay oo isku dhaarsada oo dadka deegaanka ka mid a waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ninkan laashinka ah oo codkiisa laga yaaba meelo badan inaad ku aragteen, aadna loo yaqaano oo lagu magacaabo Laashin Xasan Axmed Cusuble, oo horey u tiriyey gabayo ama suugaan oo Al-Shabaab uu kula hadlayay isagoo ku sugnaa deegaanadaas gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cali Guduud. Gabayadaas oo qaarkood baraha bulshada laga inaad ku aragteen ama aad heli doontaan haddaad qortaan, aad ula dagaalamay. Haddana qori isagoo watoo la dagaalamay, raggii kaleenteed ee la midka ahna way dagaalameen. Calaa iyo xaal, rag kale oo ciidanka dowladda ka mid oo halkaasi ku sugnaa saaka dagaalkii si la yaqaano uma gelin, oo weliba kuwa guutada 77 ka tayo wanaagsanaa oo ka tababar wanaagsanaa oo ka qalab wanaagsanaa. Laakiin nimankaas 77 la yidhaahdo oo ilaalada madaxtooyada ahaa oo halkaasi la geeyo oo weliba Ceel Dheer laga keeno oo ciidanka meesha degan aan ahayn, saakay nafta u horeen deegaankaas, dalkooda nafta u horeen. Ciidamadii deegaankaas ka soo jeeda ayagana saakay waxay go-aan ku gaareen in gebigood la aaso, waa macawisleydii, ama inay goobtooda ka xoreystaan haddii sidaas Al-Shabaab loola dagaalamo oo go-aankaas la qaato. Sida maanta midda ku dhacda Al-Shabaabaa ku dhacayso, meel kasta waa loogu adkaanaya. Ee keliya waxay u baahan tahay rag isku go-aan ah, isdhaarsado oo geerina diyaar u ah, guulna diyaar u ah, intii ay gudnimo ku noolaan lahaayeen oo ay carari lahaayeen oo ay deegaan iyo gurigoodii iyo meel aan cidi u joogin ay dul deganaan lahaayeen, sida meelo qaar oo gobolka Shabeelle Dhex ka mid a haddaba ku dhacday. Marka dagaalkii hadda waa soo dhammaaday, deegaankii waa nabad. Waxaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin Wargaadhi, ayagoo meydadkii Al-Shabaab ay daadsan yihiin. Ilaa 30 nin ayaa la tiriyey, tiri intaas ka badanna waxaa la werinayaa inay dhinteen oo ayaga kooxdu ay qaadatay. Dhaawacyo badanna waa jiraa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayagana dhimashaa soo gaartay, laakiin tirada intaasi ma ahan. Dhowr ninaa ka dhimatay, Allah u naxariisto. Deegaankii laakiin joogaan, waa shahiideen nimankaas. Deegaanada kale Iyo qabaa'ilka kale iyo ciidamada kale ee dowladdana waxaa rajeynaya in ayagana saas oo kale go'aan u gaari doonaan oo ay si midnimo la u dagaalami doonaan, kooxdana laga adkaan doono insha Allah. Duruufaha badan ee dalka Soomaaliya ka jira, gaar ahaan furimaha dagaalka, waxaa qayb ka ah ciidamada kala duwan ee meel laisugu keenayo ee aan isku go'aanka ahayn, oo dagaalka markuu cabaar socdo gruub ka mid ah goobtii ay difaaca uga qornaayeen ka baxayan, kuwa kalena la jebinayo, sida saa ka dhacdo oo ciidamo qaar ay carareen. Laakiin Ilaahay markii deegaanka dad yaqaanay ahaayeen ciidamada macawisleyda ah iyo kuwan kaleentooda 77 ka tirsan, inta meeshaasi joogtay go'aanka ay qaateen waa ku adkaysteen, meeshooduna waa difaacdeen, kooxdiina waa iska caabiyeen. Marka ugu badneed oo guul laga gaaray ama marka ugu badneed oo kooxdu ay horumar samayso waxay ahayd markii qayb ka mida magaalada looga baxa. Markaasina waxay ahayd markii ciidamada gruub ka mida ay baxeen oo gruubkan hadda meesha ku dhiman doono oo deegaankooda difaacan doono ay meesha kusoo hareen ahayd, oo ayagiina yidhahdeen yaanaan bixin, aan dagaalano. Ciidamada kala duwan oo kala taliska ah oo kala tababarka ahayn oo kala guutooyinka ah oo kala ururada ah oo meelaha la isugu keenayo, number one waa dhibaatada. Dalalkeena, dalkeena waa ogtihiin, ciidamadeena waxaa tababara dalal kala duwan oo isdiidan. Sida hadda Wargaadho kale waxaa ku sugnaa ciidan Danab la yihahdo oo Maraykan tababaray iyo ciidan Gorgor la yihahdo oo Turki tababartay. Waa laba dowladood oo siyaasad ahaan iyo military ahaan iswaafaqin waaye. Waxyaabaha keenaya marka ciidamadu inay mararka qaar ay guuldareystaan waxaa ka mid ah ciidamada kala duwan oo meel la isugu geeyo. Waxaan rajeynaynaa in wax laga baran doono. Kooxda jabkiisa ka gaarayna dhibaato culus ahayd, cashiraa loo dhigay. Mar kasta oo meel laga soo baxo ama ay meel qabsato waa la hadalhayaa, waa la sheega, laakiin waa markii sidan oo kale jilba inta loo aasto deegaankeedu dadka ay difaacdaan oo ciidankuna ay difaacaan, ayagana in loo mahad celiya waay. Aad mahadsantiin. Aragtidaada qaybtoos ee faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Aad aad waa mahadsantiin.
Diinku soo dugaalayoon, nin diinku soo dugaalayoon, waa ogtihiin dugsi laagaynina adiisheen, bal dugsi laagaynina adiisheen, ardugsi laagaynina adiisheen. Midda kale, niman duura ama diidoho, nin sab dhigi kara lama arag, waa la waaye. Niman duura ama diidoho, waa la ogyahay digrigii defeera adiisheen, ardigrigii defeera adiisheen. Midda saddexaad, dajaal ma maqasheen? Ahlu khayr miyaa ku maqasheen? Midda kale, niman dajaal ku diinoho, bal niman dajaal ku diinoho aad disheen, nabigii diidaaya aad disheen, ar nabigii diidaaya aad disheen, ar nabigii diidaaya aad disheen. Midda afaraad, axwaasha waa la socotiin. Niman yahow, niman maqaarkii diirtaayo, maqaarka xaa ka hooseeyan la fahay, niman maqaarkii diirtaayo aad disheen, lafihii dahadaaya aad disheen, ar lafihii dahadaaya aad disheen. Nikax waaye, nikax waaye, maqribaana soo haaye. Niman yahow, ilaahow dembigayniday, dembigiiniday, idinkaa u sababahaya, tabar uma hayna. Ilaahow dembigiiniday. Dowladdan u hayaa haballay aane, dowladdana qorayaan ka rabaa, wallahi inaan noolahayn, Ilaahay amarkiisa u dhimaha, laakiin way subaqa dembigiiniday. Ibraahim Yuusufow, dulligii waa naaga adiirte, dulligii waa naaga adiirte.